Soo dhawaada saaxiibayaal. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada beesha Xawaadle iyo sidoo kale Al-Shabaab ayaa wuxuu ka socdaa qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Intaan faahfaahinta u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka share dhahdo, like saarto, boggana aad kusoo biirto oo follow iyo like ay noo saarto. Mahadsanid. Aan ku bilaabno. Dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka ee Macuusleed iyo Al-Shabaab ayaa ka socda saddex xagalka gobolada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii ciidamo Macuusley ah ay weerar ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ilaa hadda lama ogo khasaaraha ka dhashay dagaalka, maadaama weli uu socdo. Ciidamada Macuusleyda ee Xawaadle ayaa markaasi maalmahan waday dhaqdhaqaaq ka dhana Al-Shabaab, iyada oo lasoo wariyey in ay weerar ku qaadeen Shabaab ku sugnaa deegaan lagu magacaabay Xinji oo u dhow magaalada Budbud oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Macuusleyda Xawaadle ayaa waxaa la sheegay in ay ka baxeen deegaan u dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo lagu magacaabo Hareeri Madoobe, halkaas uu ku yaalo mid ka mid ah saldhigyada Macuusleyda Xawaadle kuwooda ugu waaweyn. Ciidamada weerarka qaaday ayaa habeen ka hor weerar ay ku qaadeen deegaan u dhow Budbud ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaabba. Howlgalo ka dhanaa Al-Shabaabba oo ay dhowaanahan wadeen Macuusleyda Xawaadle iyo Abgal ayaa labadii maalin ee ina dhaafay ay ka sameeyeen saddex xagalka gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, waxaana markaasi u suurto gashay in ay ku dilaan xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa diyaargarowgiisa dhowaanahan waxa uu ka socday labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana dhowaano saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay sheegeen inuu bilaaban doono dagaal xoogan oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka joogaan Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ee Gorgor iyo kuwo kale oo muddooyinkii lasoo dhaafay lagu daabulayay labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle ay howlgalo ka sameeyeen deegaano ka tirsan labada maamul ee Hirshabelle iyo Galmudug. Muddada sanadkii bilooyinka ee uu socday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa suurto gashay in laga saaro dhul badan oo dhowr iyo toban sano ay ka talin jireen ururka Al-Shabaab, iyadoo hadda labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle ay kaga harsan yihiin deegaano aan sidaas u badnayn. Waxaana markaasi horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballanqaaday in muddo kooban Al-Shabaab looga saari doono dhulka ay ku harsan yihiin ee Galmudug iyo Hirshabelle. Intaana dad in laga soo gaartay, mahadsanid. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka share dhahdo.